Kulan isugu jiray shir jaraa'id iyo kulan qada ah ayaa maanta lagu qabtay xaafadda Islii, gaar ahaan Hotel Madiina Mall ee magaalada tan Nairobi. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka, siyaasiyiin iyo dhallinyaro. Kulankan ayaa ugu horeyntii waxaa ujeedkiisu ahaa u jawaabis odayaal ka hadlay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasoo ku tilmaamay maamul goboleedka Jubbaland inaan loo dhammayn. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay odayaashii kasoo qayb galay kulankaasi, kuwaasoo sheegay in loo dhan yahay maamul goboleedka Jubbaland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Raggaa sulaadiinta ah, waxgaradka ah, cuqaasha ah ee Xamar shirka jaraa'id ku qabtay ee cambaareeyey maamulka Jubbaland in loo naseexeeyo oo meesha maanta la joogo iyo iyagu siday u hadalka u dhigeen wax isdabooli kara ma aha. In iyagaa loo naseexeeyo awalan oo la yidhaahdo Soomaali uma baahna waxa aad ku hadasheen, iyo kuwa ka dhiidhiyey ee gartay inaanay Soomaali waxaa u baahnayn ee Kismaayo ka jawaabay ee Xamar ka jawaabay inaannu ku taageerno.
Waxaannu rabnaa inaan ka jawaab celinno war ka soo yeeray oo Xamar oo ay ku hadleen niman odayaal ah oo sheegtay inay yihiin odayaal dhaqameed beel beelaha Soomaaliyeed ka mid ah. Warkaas aad iyo aad buu noo dhibay, aad iyo aad baanu uga xumaanay. War maanta la filaya ma ahayn, war Soomaali wakhtigeedii u joogta ma ahayn, war 28 sano lagu soo khasaaray buu ahaa. Warka nimankaas waxay ka soo hadleen raadiyaha qaranka Soomaaliyeed ee magaala madaxda Soomaaliyeed, oo aanu rabnay in meeshaas ay noqoto meeshii Soomaaliya laga hogaaminayey, meeshii Soomaaliya looga turaayey, meeshii Soomaaliya qabiilka looga idlaynayey. Nimankaas ku hadlay waxay ku hadleen af qabiil oo qayaxan oo aan daah loo yeelin, oo ah isku dir iyo iska horkeen beelaha walaalaha ee wada degan Jubbaland iyo maamulkooda.
Isu imaatinkeenu iyo shirkeenu mid shida iyo mid dibeed midna ma aha. Waxaynu rabnay inaan ka jawaab celinno wiigagii hore shir ka dhacay Muqdisho oo rag odayaalu isugu yimaadeen, waxa ay ka yidhaahdeen inaan wixiina qabta ka nidhaahno, iyo raggii u jawaabay wixiina qabta inaan iyagana ugu jawaabno. Waxaan rabaa inaan marka hore u soo jeedino raggii isu yimid odayaasha ahaa oo khiyaarta sheegtay oo culimaadudiinka sheegtay: niman yahow, sidaad wax u sheegteen Jubbada Dhexe iyo maamulkeedu uma aha. Jubbooyinka sidaad wax uga sheegteen uma aha, run kama idnaa sheegin. Dadkii maamulkaas samaystay, markii maamulka la sameeyey, wixii qayba oo soo maray ama barlamaan ama wasiiro ama agaasimayaal ama garaanayaal ama dadka kale waa loo xaqsooray.
Su-aal kalena waa la isweydiinayaayo, waxaa weeye shirkan kada horta maanta qabsoomay ma aha reer, ma aha siday odayaashu u sheegeen, waa jaaliyadda Nairobi ee Jubbaland, jaaliyadda Jubbaland ee Nairobi joogta. Mar hore waxay sugahayeen, way jawaabi lahaayeen, waxay sugahayeen dowladdu inay ka jawaabto. Sababta ay tahay arrintu waa arrin aad xasaasi u ah. Channelkii qaranka ayaa la isticmaalay. Ninka madaxda ka qaran channelkaasna waxaan leeyahay qabyaalad, qabyaalad. Ninkii nin la wada garanayo BBC da joogi jiray oo ragga odayaasha ah mar haddii aan reerkiisa ahayn aan ka qaban jirin warka, markuu doonana odhan jiray hooyo Soomaaliyeed oo Dharkaynley joogta. Waad ogtiin markuu doorasho u istaagay hal buu helay, codkiisa keliyuu helay. Qabyaalade wax ma tarto. Ninkaas madaxda ka ah agaasimaha adeecadda waxaan leeyahay, war walaalo, qabyaalada wax ma tarayso, qabyaaladii wax kuma tarayso. Horena waa looga gebiyey, Timcaddaa ka gebiyey. Qabyaalada waxay dumisa mooyaane waxay taraysaa ma jirto. Adigu un baanun ku ceebooy. Waxay sugahayeen marka ragganka reer Jubbaland ee Nairobi inay dowladdu tallaabo ka qaado, kama ayna qaadin. Sidaa daraaddeed baa ku kaliftay inay hadalka maanta oo in badan ay sugahayeen inay iyaga oon macnaha dowladdii markii ay ka gaabisay inay hadalka ay ka jawaabaan. Haddana sidii odayaashay u sheegeen, dowladda waxbaa la gudboon. Dowladda Soomaaliya waxay dhahdaa madax meel ka sarreysoo la salaaxa ma laha. Labada nin ee dowladda xukuma waxbaa la gudboon. Haddii aad ka aamustaan sidii laguu sheegay, raalli baad ka tihiina ogaada idinkaana soo qaban qaabiyey. Sababta waxay sheegaya kamaydaan hadlin, tallaabo kamaydan qaadin. Channelka la isticmaalana waa channelkii dowladda afkeeda ku hadlahayey.
That means waxaa weeyaan, macnaheedu waxaa weeye idinkaa soo qabanqaabiyey, idinka ayaa soo qabanqaabiyey arrintaas. Waa odayaashiinnii. Haddii dhinac loo fiiriyo, waa odayaashiinnii, afkiinay ku hadlahayaan. Sida la og yahayna, hadda Nairobi, Kenya oo kale, KBC baa ku hadla afka dowladda. Somali channelkaas, National Somali TV waa afka khayr, afka Farmaajo iyo Khayro ku hadlahayaa. Haddii aad ka jawaabi weydaan, waxaanu idiin sheegaynaa hadda oon annaga naftana tuunkaasi uu jiro, haddaad isdabaqabateen weydaan, sidaad hore ugu ceeboodaan arrimihii hore ee u dhacay unbaad haddana ku ceeboobaysan. Walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa, war isdabaqabateeya, caanadaati dabadooda la qabtaa, isdabaqabateeya, rag odayaalaatiin, sidii lagu soo doortay waad garanaysaan.
Kulan ay maanta isugu yimaadeen odayaasha ka soo jeeda gobollada Jubbooyinka ayaa shir jaraa'id ku qabtay Hotel Madiina Mall ee magaalada Nairobi. Maxamed Jaamac Bulaale, Kalsan TV, magaalada Nairobi.